Kan u dhexeeya Trump iyo Soomaalida markuu soo baxay, horta cadow fara badan ay Soomaalidu leeyihiin baa soo baxay. Dalalka caalamka qaar badan oo shucuubtooda kamida weyne necab yihiin, laakiin ummadahana necab anu Carabtu inay ku jirta uma malaynayninba. Carabtoo dhan mahe, laakiin qaar fara badan oo Carabta kamida oo Suuriyaanka iyo Ciraaqiyiinta kamid ihi waxayba la safteenba Trump. Waxayba ku faraxsan yihiinba in la yidhi Soomaalida hala qabto, hala tarxiilo, hala baadho, hala fiiriyo. Haa, waa in la baadhaa, wadanka amni darray ku hayaan. Haa, waa in mal maxaa iyaga ka galay? Way shaqeeyaan, lacag balaayiinay Soomaaliya u diraan. Qofka Soomaaliga ee America jooga ee shaqaysanaya, Soomaalida waa dad shaqaysta, mana tuugsadaan, cidna ma baryaan, dad sharafle oo shaqaysta weeyaan. Hadday ama amni darro sameeyaan ama dad waxxaday ay jiraanna, dee yay tahay cidda macsuumiinta in dembiba gelin? Ma bini aadan aan dembi gelin baa jira? Soomaalidu ummadaha caalamka ku nool ummadaha ugu wanaagsan ee ugu kartida iyo shaqada badan weeyaan. Wax walba waxaa iiga daran tii Carab ahayd, halkanayba iisoo tuumba raacaysaaba. Mawjadahan nacaybka ee la yidhaahdo taraamiyaadkayba iisoo raaceenba qaar badan oo iyaga kamid ah oo Ciraaqiyiin iyo Suuriyiin ay u badan yihiin. Waxayba taagan yihiinba Soomaalida waa in la baadhaa, amni darray samaynayaan. Hadda waa qaxooti iyaga laftirkoodu, iyagiibaa qaxootiya oo wadamadoodii kasoo qaxay oo san anagu qaxooti unahay bay qaxooti u yihiin. Markaasi waxay taagan yihiin Soomaalida waa in la baadho, Soomaalida waa in sida la yidhaahdo, waa in la qabto. Lacag bay diraan, maxay bay diraan? Sharaf bay Soomaalidu leeyihiin iyo karaamo. Lacagaha ay dirayaan iyagaa shaqaystay. Anagu mana tuugsano. Suuriya iyo Ciraaq markaan joognina maanan tuugsan jirin, markaan qaxnayna waan shaqaysanaa. Meel walba oon tagnana qofka Soomaaliga wuu ka muuqdaayo, waa qof karti iyo sharaf leh. Wallaahi bilaa, Carabta xunkaa ciilkooda ay hayaa. Xaggay noogu soo raacayaan Trump oo inoogu soo tuumba raacayaan? Anu markaan idin leeyahay Soomaalida cadow badan bay leeyihiin, waa run, ma ogtiin? Wallahi cadow badan baan leenahay oo Carabtu ka mid tahay, ummado fara badan oo ummadaha Afrikaanku ay u badan yihiin, jahliyado badan oo jahliyadaha Afrikaanku ay u badan yihiin, wadankayn doonaanba ha kasoo jeedaana, way ina garab taagan yihiin oo way ina yani way ka xun yihiin waxa uu Trump inaga sheegayo iyo sida Soomaalida loo aflagaadeynayay, ihaanadii, bahdilka, way ka xun yihiin. Carab miya? Qaarna way iska aaminsan yihiin, qaarna Trump bayba la safan yihiinba. Madaxa inaan ka gora ay hayso kuwaas.
Wallaahi Maraykanka cadaab waay. Wiilkan Soomaaliyeed 12 sano ka hor wadanka Maraykanka galay, wuxuuna ku galay tahriib. Inuu sharci hela awgeed ayuu macnaha qoftaana macnaha aa ujeedid inay ka weyntahay la moodo ayuu guursaday. Sharciga albaab kasta wax kasta uu maray, naagtan uu qabay. Hadda asagoo maalin hore xaafadiisa banaanka uga baxay oo suuqa soo wareegaya intii loo imaaday ee ciidamadii ay siiyeen, waxaan laga dejiyay Soomaaliya. Maraykanka waa cadaab caadi ah. Wadanka Maraykanka haddaa ku nooshahay, sharcina aada haysanin, maxaa la dhihi jiray? Mar walbo mindidaada daabka macnaha maaratay ay macnaha ka baxsan tahay. Laakiin waxaa khasaare ah kuwa ayagoo Yurub joogo, sharciyo haysto, shaqaysto oo guryo degan, intay tahriibeen Yurubtiina lacaga ka dhacay, lacaga kaga yaacay, haddana Soomaaliya loo wado, Soomaaliyana aysan celinaynin iyo Africa albaab kale oo u furnatay karaa male. Yurubna waa laga raadsanayaa, Maraykan waa laga soo tarxiiray. Inay wadankii aqbalaan noloshiisa waxaan ahayn oo u banaan male. Haddaad hadda ka hore meeshaan ka tahriibtay 2023-dii iyo 22-dii dadkii yaacaya haddaa ku jirtay, nasiibkaada waa xun yahay. Sharcina aad haysanin, intaan lagu tarxiirin, Mexico mase Canada tag, wadankaada maarata usoo laabo, Yurubna ma imaan kartid.
Labadan muuqaal aan horta doonaya inaan waxyar isla falanqeyno. Muuqaal waa muuqaalka koowaade, gabadha Soomaaliyeed ee ka hadleyso ee Carabta iyo sidoo kale Afrikaanta kale, oo weliba hadda aad ay u dhaliileysa Carabta oo ay lahayd: "Meeday islaamnimadii? Meeday yani waxaa weye isku damqashadii islaamnimo? Meeday? Xaggee ka baxday? Waxaa weye dad diin ay ka wada dhexeysaan nahay, dhaqan kulle isku dhaqan ma nihin, laakiin dad ay diin ka wada dhexeysaan nahay. Meeday yani waxaa weye naxariistii imaaniyaadka iyo diinta? Xaggee ka aaday?" Waxaan arkayay Trump yani waxaa weye si walba uu iskugu dayaayo in haddeertaan uu dulliyeysto Soomaalida. Soomaalida mar mar kasii dambeysa waxay usii noqonaysaa share out. Soomaalida waxay usii noqonaysaa in uu suuq usii sameynayo wejiye badan iyo weliba yani waxaa weye dadyow fara badan oo hore aan u garan jirin Soomaalida ayaa haddeertaan waxay baranayaan wacaya shakhsiyaadkan Trump mar walba uu ka hadlayo. Dadka dad baa haddeertaana baranaya, dad weligood aana kasi jirin ayaa haddeertaana baranaya. Ma aaminaysa haddaan ku dhaho maalin dhaweyto meel yaroo xeeba annagoo joogno ayaa waxaa dhacday wiil anu malay kolley inuu ka yimaado meelahaas Japan miya ayaa wuxuu sameynayay video shooting, wuxuu sameynaya ah wadamuu soo bandhigayaa. Haddaa yacni waddamadaas aa wada garato, yani waxaa weye calamuu soo bandhigaya, haddaa garato waddamada, Yani waxaa weye waddan walba aad sheegtaa magaciisa, aad ku dhawaaqdaa, waxaa helaysaa yani waxaa weeye lacag waxsaas ku siinaya. Waxaan arkaa, imagine, ma aaminaysaa, Itoobiyada maanta laleeyahay waddan weeye, amni bay leedahay, waa yani libaaxyada Africa waa leeyahay. Haddaan ku dhaho dad ku dhow ilaa shan qof, lix qof oo iskugu jirto Afrikaan iyo caddaan iyo iskugu jiraan ayaa intay garan waayeen ayaa markii Soomaaliya calankeeda, calanka buluuga ee halka xidig dhexda ku leh ee cawaalaha eh, markii la tusiyo ayay dadka qaar waxa way dhahayeen Soomaaliya. Etoobiya markii la tusana waxay dhahayeen yani waa gobol ka mid ah Soomaaliya. Ma aaminaysaa? Imagine. Marka Trump dadkaasuu na bara, aniga dadaan hore noo kasi jirin ayuu Trump na baray. Dadka qaar waxay u malayaan Trump maanta waa na hadal hayo, Soomaalida soo tarxiilaya, waxaan uu sheegay. War Soomaaliya cid tarxiil karta ma laha. Qof xitaa iska dhaaf sharci leh in la tarxiile, kii sharci la'aantaa xitaa waxaa weye meel ah xitaa la geyn karin, cid taaban karta xitaa aysan jirin. Marka Trump wuxuu sheegaya o dhan wuxuu noo sameynayaa promotion, suuqgeyn, dad la yaqaano, yani adduunka laga yaqaano, meel walbo ay maraanna waxaa weeye maanta hadli karaan, wax iska dhicin karaan. Carabtan aad arkaysid ee waxaa weeye Soomaalida maanta ku khafiifsanna, wax kale ugumay khafiifsana, waxay yani la yaaban yihiin iimaaniyaadkan saalixa iyo annaga markii maanta noola fiiriya, Carabta noola barbardhigo, Carabta maanta nafta iska qaadayaan, way tuugsanayaan, way dadaalayaan. Gabdhaha qaar waxaa arkaysaa xitaa gabdhaha waxay gaaraan jirkooda xitaa inay ka ganacsadaan, xitaa say lacag u helaan. Waxaasoo dhan islaamnimadii xitaa waxaa weye bahdilayaan. Laakiin annaga we stick, yani islaamnimadaan ku dhegaynaa. Waxaan leenahay alxamdu lilah. Haddii bishii $500 ayna soo gasho, alxamdulilah leenahay. Ayagoo 10,000 oo dollar ay soo gasho, waxay lamid yihiin kuwa munaafiqiinta gaalada ay lamid yihiin. Waxaa arkaysaa yani nin hadda maanta kama seenaya nin walaalkii ah oo islaam ah, maxaa kaloo yani waxba is leedahay? Waa munaafiqnimo, wax kale maaha. Mideeda kale, muuqaalkan kale waxaan doonayaa isna inaan ka hadlo waxaa wiilka haddeertaan wiilkan uu ka hadla uu sheega uu leeyahay wiilkana 2003 wuxuu galay dalka Maraykanka si uu u helo sharcina. Wuxuu guursaday naag caddaan ah, wuxuu galay kiniisad, wuxuu cabay wax walboo gaalada ay cabaayeen, wuxuu cunay wax walboo gaalada ay cunaayeen, wuxuu yani waxaa weye xitaa xarig intuu ku xirtay uu u leefleefay, uu yani waxaa weye uu ganka yani waxaa qabsaday, ey baa xitaa loo dhiibtay. Waxaasoo dhan wuxuu sameeyey islaan habar xitaa u guursaday waxay ahayd suu sharci u helaa. Laakiin ugu dambeyn ciidamada ICE intay qabteen yaa waxaa la yidhahda, horta xaggee u dhala dalka Soomaaliya? Ma sharci baa leeda? Maya. Kaala Soomaalidaad u laabo. Dadkii sanadkan gudihiisa la tarxiilay ayuu ku jiri. Bal ninka hadduu Ilaahay raaligelin lahaa, inta ay kasii wanaagsan soo muusan heli leen. Marka taa waxay ku caddaynaysaa mar walbo yani wax culamadu waxay yidhahdaan markay ka hadlayaan rida annaasi gaayatu laa yudrak, yani bini aadamka sideedaba inaad qancisaa mise qanaacadda bini aadamka inaad u noolaatid wax adig ku wanaagsan maaha. Waxaa ku wanaagsan inaad u noolaatid qancinta Ilaahay subxana wa tacaala, rida Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala qanci. Yani mar walbo qanaaca, yani inay dareentid alxamdu lilah, Ilaahay baan qanciyey, waa faraxsanahay. Laakiin bini aadan aan qanci maxaa ka faa'iideysaa? Sidan oo kalea kugu dhaceyso in lagu soo tarxiilo, waddanka lagaa soo tuuro, lagu yihahdo horta xaggee u dhalatay? Africa ka intee? Soomaaliya. Walaal maca naga laabo, gac iska tag. Qoftii intaasoo sana aad la joogtayna ana sharci baa ku helaysaa. Lagu yihahdo qoftanna waxaa weeye waddankay u dhalatay, meelna waxaa weeye maanta kuma geysay, kac iska tag lagu yihahdo, maxaa samaynaysaa? Qof baa xaaraan kula joogtay, ey baa xaaraan ku leefleefaysay, wax walboo xaaraanay cunaayeen ee baktiyaa la cunaysay. Maxaa faa'iido dhaxash? Marka Ilahay waad isku dirtay addoommadiisiina waxaa weeye asxaankii aad ka doontay iyo waxaad ka doonatay kamaadan helin. Maxaa ka xun walaalkiiyo? Marka kuwa hadda u mariya xeedanaya inay arrintaas sameeyaan ayay taa tusaale u tahay. Kuwa u mariya xeedanayo ayay tusaale u tahay midda ayada. Muuqaalka tan kusoo ameeraya intaan muuqaalka mid xiga aan ku kulmi doono, waxaan leeyahay Ilahi subxana wataala noo gargaara dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan. Ilahi subxana watacaala qalbiyadooda ha midayo. Muuqaalka mid ka xiga intaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.